Halkee ay ka yimaadeen biyaha Zamzamku? Intee ileeg ay jiraan biyaha barakaysan ee Zamzamka? Biyaha Zamzamku maxay kaga duwan yihiin biyaha kale? Muddo intee leeg ay jireen biyaha Zamzamka? Salaamullahi calaykum, subax wanaagsan daawadayaal. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Maanquudiye, xalqadii labaad. Barnaamijkeena Maanquudiye maanta waxaan kusoo qaadanaynaa biyaha Zamzamka, inagoo kaga jawaabi doono su-aalaha ah: halkee ay ka yimaadeen biyaha Zamzamku? Intee ileeg ay jiraan biyaha barakaysan ee Zamzamku? Iyo ahayn labada shaksi ee Ilaahay sabab uga dhigay inuu inoo soo saaro biyaha Zamzamka. Biyaha Zamzamku maxay kaga duwan yihiin biyaha kale? Muddo intee leeg ay jireen biyaha Zamzamku? Iyo taariikhda markay ay qarsoomeen biyaha Zamzamku iyo cidduu Ilaahay sabab uga dhigay inay dib inoogu soo saarto biyaha Zamzamka. Su-aalahaas oo dhami waa su-aalahan kaga jawaabi doono warbixinteennan ee kusoo dhawaada mar labaad. Qisada biyaha Zamzamka iyo ceelka ay kasoo burqadaan waxay kasoo bilaabmaysaa waqtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam isaga iyo xaaskiisii Haajara iyo wiilkiisii Ismaaciil ay usoo hijroodeen dhanka magaalada Maka, isla markaana Nebi Ibraahim calayhi salaam Haajara iyo Nebi Ismaaciil uu dejiyey agagaarka Kacbada. Intaa kadib Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa waxa uu amray Nebi Ibraahim inuu saxarahaas bannaan kaga tago Haajara iyo Nebiyullahi Ismaaciil. Ka hor intaanu Nebi Ibraahim calayhi salaam ka tegin Nebi Ismaaciil iyo Haajara, waxa uu siiyey biyo kooban iyo timir muddo kooban ay ku noolaadaan. Isagoo amarkii Ilaahay fulinayana bartii ayaa uu kaga tegey. Intaa kadib Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu bariyey oo uu ku yidhi: "Ilaahayow, reerkayga iyo ehelkayga waxaan kaga tegey dooxo ama meel cidlaa. Ilaahay usay u oogaan salaada, waxaad ku arsaaqdaa dad imaada oo meesha ay joogaan soo camira." Intaa kadib Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu ka tegey Haajara iyo Nebiyullahi Ismaaciil, muddo markay joogeen waxaa ka dhammaaday biyihii iyo timirtii koobnayd ee uga tegey. Intaa kadib Nebi Ismaaciil hooyadii Haajara waxay isku dayday inay daydaydo biyo iyo inay meelahani joogaan safar. Intaa kadib Nebi Ismaaciil hooyadii Haajara waxay bilowday inay 7 jeer dhex ordo buuraha Safa iyo Marwa. Markii wax biyaa weeday ay isku dayday inay usoo noqoto dhankii uu jiifay Nebiyullahi Ismaaciil. Mar keliya ayay Haajara maqashay cod meel ka yeedhaya. Waxay isku dayday inay la hadasho, balse cidna lamay hadal. Qofkaasi sanqadhiisa maqlaysay Haajara waxa uu ahaa Jibriil calayhi salaam, oo meeshii Nebiyullahi Ismaaciil jiifay agtiisa ayuu Jibriil waxa uu ku dhuftay garabkiisa. Intaa kadibna bartaa waxaa kasoo baxay biyaha Zamzamka. Intaa kadib waxaa bilaabmay meeshii ay biyaha Zamzamka kasoo baxeen inay dadku yimaadaan iyagoo soo degaya. Halkaasna waa meesha ay ka bilaabmatay taariikhda biyaha Zamzamka. Sidaasna ceelka Zamzamka waxa uu ku noqday ceel jira ilaa way waqti xaadirkan. Taariikhdu waxay sheegtay intii aanu soo bixin Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in mar mararka ka mida la waayey meesha uu ku yaalo ceelka Zamzamku, isla markaana ay ciid qarisay. Intaa kadib Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sabab uga dhigay Cabdulmudalib, Nebi Maxamed awowgii, isagoo ku riyooday meesha saxda ee uu ku yaalo ceelka Zamzamku. Sidaana wuxuu Nebi Maxamed awowgii Cabdimudalib uu kusoo helay halkii rasmigeed uu ku yaalay ceelka biyaha Zamzamku.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.